Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee xafladdan qiimaha badan la fadhiya, ergada kala duwan ee ka timid dalka Itoobiya, jaamacadiisa kala duwan, guddoonka jaamacadda Ho University, qalinjabiyayaasha, waalidiinta, madaxda ka socota asxaabta qaranka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog idinka ahaado munaasabadan qiimaha badan leh ee ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalinjibinayaan himilooyinkii iyo hiigsiga ay ka lahaayeen aqoontooda inay maanta gaadheen mid ka mida yoolashooda koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan labaad marka labaad hambalyeynaya waalidiintii ku soo tabcay ee soo garab taagnaa muddada ay waxbaranayeen, mid dhaqaale ahaan iyo mid garab istaagidba. Waxaan leeyahay idinkuna waxaad gudateen waajibkiinnii, waana idin hambalyeynaya. Mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa guddoonka jaamacadda iyo macallimiintii soo barbaariyey ee ka madhadhaliyey qalinjabeyaasha maanta aanu fadhina halkay astaystay inay gaadhsiiyaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago munaasibadan qiimaha badan lee ardaydan qalinjabinaysaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa waa dalkoodii qiimaha badnaa ee wax ku barteen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa rajada ay aaminsanaayeen ee wanaagga iyo quruxda lahaa inaan u hayno qaran ahaan, fursadaha dalka yaalana aad xaq u leedihiin, aanad u simatiin. Waxaan mar labaad doonaya walaalkay saaxiibkay Maxamed Faarax inaan bartan uga yar caqli celiyo. Waxaan jeclaan lahaa munaasibadaha noocaana qalinjabinaha ah inaynu ardayda qalinjabinaysa u sheegno dalkooda iyo talkooda inay u joogaan, ay xaq ku leeyihiin, inay u shaqo tagaan, inay wax u bartaan, inay u adeegaan bulshada ay wax u barteen. Waxaan leeyahay taa halkaa baan ka leeyahay, waxaad wax u soo barateen waa dalkiinnii. Bahda caafimaadku dalkoo dhan baa idiin baahan, wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada qaranka u baahan, oon hadda ku daraynaa mashruuc ka mid ah mas-uuliyadaha la saaran inaan iskuullada dawliga iyo kuwa privatekaba ku darno wax loo yaqaano primary health center. Waxaan ugu talagalnay inay ka shaqeeyaan iskuul walba inay yeesho adeeg bixin caafimaad haddii ardayda wax ku dhacaan. Waxaan kaloon xasuusinayaa oo runtii aanan jeclayn marka laga hadlayo equity ama wax wada lahaanshaha, marka laga hadlayo inta laydiin sheegayaa intayda ka muuqata idiin muuqata ma. Saddexda xisbi mushaharka xisbiyadu ku shaqeeyaan xukuumaddaa bixisa. Xisbiga Waddani mushaharku running costka ku shaqeeyay kawciidda xukuumaddaa bixisa. Saddexda xisbina si leeg baa wax loo wada siiya. Horta halkaasaa idiin tusaale ah. Waxaan ku celinayaa mar labaad, haddii la doonayo inaynu gaadhno yoolasha aynu hiigsanayno, waxaynu doonaynaa dhallinyarteenna iyo qalinjabeeyaasheennu inay ka xor ahaadaan waxyaabaha loo yaqaano inay trauma eg, waxyaabaha calool ku-haynta. Qof haddii lagu ababiyo waxaan ma tihid, waxaan ma lihid, xaq uma lihid, waa laguu diiday, waxaasoo dhan waxay keenayaan qofkii oo cadhaysan inuu mustaqbalkiisii rajooyinkiisa loo galaan. Waxaan idiin haynaa waa mustaqbal wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada sayniska iyadoo ka duulaysa fulinta doorarka siyaasadda iyo hiigsiga waxbarashada ee qarankani leeyahay, waxaanu gacanta ku haynaa arday ka badan 400,000 oo arday, oonu ilaalino akhlaaqdooda, manhajka loo dhigayo, bii'adday wax ku baranayaan iyo environmentka ay joogeen macallimiinta dhigayaba. Waxaan u dadaalaynaa ma aha asxaaban raalli gelinayno, waxaanu fulinaynaa waajibaad dastuuriya oo ay leeyihiin. Komishanka tacliinta sare waan ka xumahay, saaxiibkay waxaan malaynayaa inaanu jaamacadaha dalka ka soo bixin. Dadka jooga ee officerska ee ka shaqeeya, Saleebaan baa ka mid ah oo guddoomiye ka ah, waa dadkii liidka ahaa ee jaamacadaha dalka soo kiciyey, waa dadkii jaamacadaha la foolax ku soo bartay ee garanaya waxa loo yaqaano curriculumka uu ka hadlay laftiisa. Waxaa la leeyahay educational psychology-gu waxaynu mudan nahay inaanu ixtiraamno intaynaan cid dhaliilin, inaanu xafiisyada ugu tagno, la soo eegno waxay hayaan, waxaynu ku darayna inaanu ku darno. Taasi waa iga toosi weeye inaan kaan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay abti, dalkaynu leenaho sharaf baad ka doonaysaan, madaxnimadaynu doonaynaa, dadkan baynu u baahannahay asxaabtan qalinjabinaysa inaynu ilaalino. Komishinka tacliinta sare.
Iyagaa inooga mas-uula jaamacadaha. Waxaan leenahay wada shaqayn guud oo adag, curriculumkooda, beecada jaamacadaha wax lagu dhigayo gacanta waxay ku hayaan 50,000 oo arday oo ka mid ah ardayda maanta qalinjibinaysa. Doorashadooyinka soo socda weli diyaar baan nahay. Waxaan aaminsannahay, Maxamedow abti, inaanu guulaysan doonno haddii Ilaahay taana noogow. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa dadaalka soo gasheen. Waxaan idin leeyahay wada geediga waxbarashada, qaleqolkeennii koowaad bayd maanta taagan tihiin. Dalka idiin baahanaha niyad jabina, fursadaha shaqooyinka ee bannaana xaq baad u leedihiin dastuuriya, cid idinka xigtaana ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambalyo.